Waxaa noo marti ah Farmaajo iyo Xasan Sheekh. Soo dhowaada. Dalka 4 sano kadib miyaa wax iska bedeleen? Doorasho qof iyo codaha ma ka qabsoomi kartaa?
Waa mahadsan tahay. Raggii diidanaa doorashadii 2022 oo uu Xasan Sheekh ka mid ahaa, saddex qodob ayay sal uga dhigeen diidmadii waagaas ay doorashada qof iyo codka ah diidanaayeen: in maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay maqan yihiin, in dalku Shabaab haysto intiisa badan iyo degmooyinkii doorashooyinka ay ka da'a lahaayeen, in aan lahaynin is-afgarad guud oo dhex mara gebi ahaan maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta iyo dowladda. Saddexdiiba hadda waa taagan yihiin. Haa, dowladda dagaal Shabaab waa gashay, laakiin hal degmaa ku soo korortay maanta markan ka tegey dalka, Xarardheeraa la yidhaahdaa. Dowladda waxay luusgalaysay dhul kaleeto oo ay haysatay sida Maxaasas. Hadda marka walaalkii aan weydiiyey, saddexdaas qodob maxaa iska beddelay?
Arrin muhiimaa ka tegeysaa inaad adiga Mareexaan tahay, anigana aan ahayn, anigana aan Xamar doorasho ka qaban karo. Waxba kama fahmin miya? Marka aan banaanbaxaynay iyo ciyaartii banaanbaxaysa waxay dhahaysa Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan. Qodobkaasaa ka tegeysaa, qodob muhiima waay.
U kala madaxweyne, dooda iyaysan naga aadin qabiil.
Waa la sheegaa, runtaa la sheegaa. Dameer ratikaraad qurxoon runaa la sheeginay, dameer ratikaraad qurxoon.